Wax alla waxaan ku qabnaayna ma jirto. Waxaan ku qabnaa gumaysi iyo xaqiraad. Waxaan leeyahay maanta taa ma oggolaanayno 30 sannadood wax ka badan inaannu sidaa ku sii noolaannee, inaad annaga saami qaybsi noo furto. Anigoo ah Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf, ahna suldaanka beelaha Gabooye gobolka Awdal, waxaan halkan baaq ugu dirayaa iyo farriin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay Somaliland dhinac bay ka raran tahay. Dhinaca ay ka raran tahayna waxa ugu wacan waa distoorka. Distoorkana horta aayad qur'aana maaha oo aan la taaban karaynin. Distoorka markii la sameeyey ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii dhinta Allah u naxariistee, ninka Suudaanigaa uu u yeedhay, dalku intan ma leekayn, dadkuna intan ma leekayn. Maanta 10 jeer buu ku labanlaabmay dadku, dhulka iyo dhismuhuna 20 jeer bay ku sii labanlaabmeen. Markaa wakhtigii distoorkaa la qoray lama joogo. Ninka Suudaanigiina dalka iyo dadka iyo dhaqanka midna ma garanaynin. Siduu wax u qoray iyaa keentay inuu maanta dhinac ka rarnaado dalku oo distoorku ugu wacan yahay. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, distoorka fur marka u horraysa, si awrku haddii au dheeliyo waa la tu'iyaa, waana si fiican baa loo raraa ee si auna mar dambe u dheeliyin. Waxaan ku leeyahay distoorka fur, saamigan lagu hadlayo si fiican oo cadaalada ugu qaybi dalka wax, si taariikhdaaduna ay u noqoto taariikh qoraalka gasha oo lagugu xasuusto oo la yidhaahdo waa sharcigii uu madaxweyne Muuse Biixi sameeyey. Anigoo ka hadlaya, beelahaas way dulman yihiin. Asal buu 30 sannadood yaannu sacabkun garaacaynaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland hore ha u socoto, Somaliland ha guulaysato. Wax alla waxaan ku qabnaayna ma jirto. Waxaan ku qabnaa gumaysi iyo xaqiraad. Waxaan leeyahay maanta taa ma oggolaanayno 30 sannadood wax ka badan inaannu sidaa ku sii noolaannee, inaad annaga saami qaybsi noo furto ood noo sharciyayso, maadaama aannu gobollada iyo degmooyinka oo dhan deggannahay oonaan cid soo saari karaynin, inaad saami qaybsi noo samayso oo aad kooto noogu xidho lixda gobol lix xildhibaan, degmooyinkana golayaasha degaanka labalaba aad noogu xidho, wasiirradana afar wasiir aad noo siiso. Intaasaannu kaa rabnaa inaad kooto noogu xidho, madaxweyne. Haddii ay taasi dhici weydood kootada noogu xidhi weydo, annagu caytamina mayno, dagaalamina mayno, dawladdana ceebayn mayno, laakiin beesha caalamkaan ka dacwoonaynaa, Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysaan ka dacwoonaynaa, hay'adaha xuquuqal insaankaan ka dacwoonaynaa, oon leenahay Somaliland waxay noqotay meel gumaysi dadka lagu gumaysto. Waxaan leenahay beesha caalamku ha soo farageliso gumaysigaa lagu hayo beelaha Gabooye. Taasi baan leenahay. Haddii aad noo oggolaan weydo inaad noo ansixiso kootadaa aan kuu sheegayno, taa sidaasaannu annagu ku dacweynaa. Dhinaca kale, gobollada cabanaya, gobolka Awdal waxaan leeyahay waxa ka maqan si caddaalada madaxweyne ugu garsoor. Madax dhaqameedka reer Awdalla waxaan leeyahay maalintii Haldoora joogteen waxaan idin idhi waar wax qora, wixii aad ku kalsoon tihiin ee idin raalli gelinaya qora oo saxeexa, dabeedna la taga madaxweynaha ula taga. Waad iska diiddeenoo waad tagteen. Waxa idinka soo baxayna waa waxaan marka hore ka digayey ee idinku isdhabarjabiseen. Markaa waxaan leeyahay dib iskugu noqda. Waxaan taaganahay ninkii yidhi sodohdiioo maradu ka baylahsantaha arkay yidhi sodohay fadhigaa fadhi uga noqo. Madax dhaqameedka reer Awdal waxaan leeyahay waar fadhigaa fadhi uga noqdooo is-aamino oo wax aad heshiis ku tihiin samaysta. Haddayna taasi idinka suuro gelaynin, war dhallinyaradii aqoonyihinkii baa diyaarehe ku wareejiya xilka, iyagu gobolka iyo wixii naga maqan baa raadiyaane. Madax dhaqameedkana sidaasaan leeyahay. Ee aad iyo aad baan ugu boorrinayaa, aad baan uga xumahay.
Arrintaa madax dhaqameed ka soo baxday madaxweynaha hortiisa ee haddana miidiyaha aad isku marinaysiin, haddaan reer hebel nahay iyo haddaan reer hebel nahay. War fadhigaa fadhi uga noqo madax dhaqameedka Samaroonow. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.